Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duruuna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maanta ka jira deegaano hoostaga degmada Zaylac iyo dagaal toosa oo ka dhex qarxay beelaha Ciise iyo Samaro. Waxaan kula wadaagayaa tirada khasaaraha dhimasho ee ka dhashay dagaal maanta ka dhacay deegaan hoostaga degmada ama deegaanka Lughaye. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad hor leh oo laga helayo dhaqdhaqaaqyo deegaanka uu martigelinayay saacadihii ugu dambeeyay iyo sidoo kale macluumaad urursan oo ku saabsan sawirka guud ee goobta dagaalka uu ka dhacay iyo xaaladda sida ay tahay. Waxyaabaha kale ee aad daawadootaana waxaa ka mid noqonaya Somaliland ayaa shaacisay in wadahadal ay la furayso dowladda Etoobiya, kaasi oo ku qotoba helidda marinbiyeed ay wax kala soo degto dowladda Etoobiya. Waxaan kula wadaagayaa halka ay doonayso Somaliland in ay siiso dowladda Etoobiya iyo sidoo kale maalgashi ay sheegtay in lagu sameynayo aagga gacanka Cadmeed ee dhinaca iyo gobolada Salal iyo qaybo ka mida ee gobolka Togdheer. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladaasi. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kuugu horeysay aad halkan soo booqato, subscribe-ta hanaga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, ayaa ku waramaya in xaalad culus laga dareemayo deegaano hoostaga degmada Lughaye. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dagaal toosa foolka foola uu dhex maray jabhadaha beelaha Ciise iyo Samaroon. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Toorobore ee ka tirsan degmada Lughaye ee gobolka Awdal, waxaana la tilmaamayaa in khasaarooyin uu jiro oo markaasi garabyada soo kala gaaray. Ilaa iyo saddex qof ayay wararku tilmaamayaan in dhimashadu ay marayso oo labada garaba. Xaddiga khasaaraha ayaa aada u badan sida wararku ay tilmaamayaan, waxaana la tilmaamayaa in dagaalku uu muddo qaatay, dhaqdhaqaaqyaduna weli deegaanka waa ay kasii jiraan. Tani ayaa timid ka gadaal markii wararka la helayo ay tilmaamayaan in beesha Samaroon ay maalmihii ugu dambeeyey ciidamo ku daabulaysa aagga Lughaya iyo sidoo kale aagga magaalada Zaylac, waxaana ciidamadan inta badan ay ka yimaadeen dhanka iyo deegaano hoostaga degmada Boorama. Wararku waxay tilmaamayaan marka xaaladdu in ay tahay hadda mid kacsan, islamarkaana jabhadaha hubaysan ee beesha Ciise ayaa iyaguna la tilmaamayaa in dib ay isu soo abaabulayaan, islamarkaana dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka beerayaan deegaanku sida wararku tilmaamayaan. Dagaalkan maalmihii ugu dambeeyey ba deegaanka waa uu martigelinayay, hase ahaatee dhinac kale ayuu lahaa oo waxa uu u dhexeeyey Somaliland militarigeeda iyo sidoo kale jabhadaha beesha Ciise. Haddase dagaalku waxa uu u wacday sida horeba uu u ahaa beelaha Ciise iyo Samaroon, waxaana la tilmaamayaa in dagaalka uu ka jiro aagag badan oo markaasi gobolada Salal iyo Awdal ka tirsan. Deegaanka Riiga Indha Biroole isaguna waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo ay ka jiraan oo ah jabhadaha beesha Ciise ayaa aagga soo buuxdhaafiyey iyagoo tirabeel ah sida wararku tilmaamaya. Heemaal qudheedu waxaa la tilmaamayaa in ciidamo beesha Ciise ay joogaan, halka sidoo kale Xariirad iyo deegaano kale oo ay habaas ku jirtana ay soo buuxdhaafiyeen jabhadihii ugu badnaa ee beesha Samaroon. Dhaqdhaqaaqyada deegaanka uu martigelinayo waxaa la tilmaamayaa inuu yahay mid marba markii kasii dambaysa baraka male ah, isla markaana faraha kasii baxaya. Dadka deegaanku waxa ay soo warinayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwa suuro gelin karaa in mar kale dagaal xoogan uu qarxo. Hadda waa berigii hore ee saaka dhaqdhaqaaqyo ayaa deegaanka ka jiro oo ay wadeen ciidamada beesha Ciise, waxaana la tilmaamayaa inay ka wadeen aagga deegaanka Torobora oo markaasi iyadu hoos tagta degmada Lughaye. Waxaa la tilmaamayaa marka iyagoo dhaqdhaqaaqyo wada inay iska horimaad kala kulmeen ciidamada jabhadda beesha Samaroon oo iyagu halkaasi ku sugan, waxaana la tilmaamayaa in dagaal foolka fool ah uu goobtu ka dhacay. Dagaalka ayaana la tilmaamayaa inuu xooganaa, khasaarooyin labada garabba soo gaara ayaa jira oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Tani marka waxay muujinaysaa in dagaalkan uu noqonaya midkii ugu cuslaa oo deegaanku uu martigeliyo, dhaqdhaqaaquna wuxuu noqonayaa mid culus. Somaliland milatarigooda waxaa la tilmaamayaa in sheeda sare ay ka daawanayaan waxa ka soconaya deegaanadaasi.
Mana jirto ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqiyo ay iyagu markaasi beerayaan oo la xiriira guud ahaan in garabyadu ay la kala saftaan, ka gadaal markii dhowaan lagu eedeeyey in ay la safteen beesha Samaroon, islamarkaana dagaal ay ku wajaheen beesha Ciise. Jabhadaha beesha Ciise ayaana marba markii kasii dambaysa deegaanka kusoo kordhaya, sida wararku tilmaamayaan, halka Gadabuursiguna iyaguna ay ciidamo kasoo daabulayaan halka iyo magaalooyinka Borama iyo sidoo kale Lughaye, isla markaana la keenayo deegaano markaasi furmaha ay ku dagaalamayaan beelahana. Deegaanka Ugaas Cabdille isaguna wararku waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan oo kuwan la mid ah, oo ay markaasi dadka deegaanku soo warinayaan in ay jabhadaha lagu arkayay daafaha deegaanka oo markaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan. Dadka xololayda ee deegaanka ayaa soo warinaya in la arkayay jabhadahan oo hubaysan oo iyaguna markaasi dhex muraasaya dhulka hawdka oo markaasi deegaankan hoos yimaada. Qorshuhuna waxa uu yahay in ay abaabulkooda sii laba jibaaraan, islamarkaana dagaalka u dhexeeya garabyada ayaa marba markii kasii dambeyso wararku waxa ay soo warinayaan in uu kasii darayo. Deegaankan hadda lagu dagaalamayo fogaan fog uma jiro degmada Lughaye, waxayna wararku tilmaamayaan in duleedka magaalada uu ku yaala deegaankan. Hase ahaatee beesha Samaroon waxay sheegayaan in duulaan lagu soo qaaday ayna isdifaaceen, halka Ciisuhu ilaa iyo hadda aysan weli ka hadlin dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka aloosan. Dagaalkii saaka ka dhacay Torobora waxaa la tilmaamayaa in uu yahay mid markaasi garabyadu ay si siman u dagaalamayeen, isla markaana awood ahaan waxaa la tilmaamayey inuu ahaa dagaal markaasi garabyadu si siman ay u siman yihiin. Hase ahaatee wararku waxa ay tilmaamayaan in uu jiro khasaare baaxad leh oo garabyadu soo kala gaaray, walow si rasmi aan la ogaan karin. Haddana waxaa la qeexay in dhimashadu ilaa iyo saddex qof oo garabyada soo kala gaaray ay tahay. Dhimashadu waa intaa hadda, dhaawaca weli ilaa iyo hadda lama oga. Warbaahinta qaar ayaa soo warinaya in dhimashadu ay hal qof keliya tahay, dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Hase ahaatee dadka deegaanka oo aynu la hadalnay ayaa xaqiijiyey in ay indhahoodu qabteen dad dhaawacya oo markaasi loo daabulaya qaar ka mid a cisbitaalada ku yaala gobolka. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale indhahoodu ay qabteen dad meedad ah oo goobta looga cararay. Tani marka waxay muujinaysaa in uu jiro xaddi khasaaro oo garabyada soo kala gaaray, iyadoo weli abaabulka uu socdo, islamarkaana deegaano dhowr ah oo halkaasi ka tirsan ay dhaqdhaqaaqyada weli ka soconayaan. Waxaana la tilmaamayaa in Ciisuhu ay helayaan gurmadyo uga imanaya Etoobiya iyo sidoo kale dhanka Jabuuti. Maalmihii ugu dambeeyana jabhado cusub ayaa deegaanka soo galayay oo garabyadan ka soo kala jeeda, gaar ahaan beesha Ciise, waxayna ka imanayaan dhinaca iyo dowlad deegaanka inta ugu badan jabhadaha. Waxaana la tilmaamayaa in dhalinyaro hubaysan oo qoryo fudud wata ay kasoo tallaabayaan dhanka xadka, ayna gudaha usoo galayaan gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal. Tani markaa waxaa la tilmaamayaa in marba markii kasii dambaysa waxaa ka soconaya deegaanku ay ka tarjumaysa in xaaladdu ay tahay mid kariwa ah, islamarkaana wejiyo kala duwan ay leedahay. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in beesha Samaroon iyagu laftirkoodu ay maalmihii ugu dambeeyey dib isu abaabulayeen, ayna hadda helayaan hub iyo sanad ciidan oo tirabeel ah. Saacadba saacaddii kasii dambaysa waxaa lasoo warinayaa in magaalada Boorama hub cusub uu soo galayo oo markaasi dadka deegaanku ay helayaan. Wararkan waxay tilmaamayaan in deegaanada gobolka Salal iyo sidoo kale gobolka Awdal labadaba ay noqdeen qof iyo qori, islamarkaana deegaan weliba iyo guri weliba markaasi qori uu yaallo. Somaliland waxa ay xadidi weysay qulqulka hub ee markaasi deegaanadaasi ku qulqulaya, taasi oo suuro gelin karta in iyaga laftirkooda lagala hortago, islamarkaana lagula dagaalamo nooca hub ee markaasi deegaanka ku qulqulaya. Marba markii kasii dambaysana xaaladda deegaanka ka oogan ayaa faraha kasii baxaysa. Dadka deegaankuna waxa ay soo warinayaan inay tahay xaaladan mid kari waa ah, islamarkaana waxa ay ka digayaan in xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka uu martigelinayo in la xakameeyo.
Somaliland marka qorshahan wax qorshaha uguma degna, waxaana la tilmaamayaa in ciidamo qudheedu ay ku daabulaysa deegaanka saacadihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyaduna waxa ay noqonayeen marka kuba marba markii kasii dambaysa xargaha sii goosanaya. Macluumaadkan waxaa kale oo laga helayaa in dadka deegaanku ay doonayn in markaas tookadan amase marka lakala dhex galo oo ma doonayaan. Marka waxaa la doonayaa in ay dagaalamaan garabyadu, sida garabba garabka kale uu muujinayo. Baraha bulshada waxaa kasoo muuqanayay dhalinyaro caraysan oo markaasi sheegaysa in duulaan ay ku yihiin beelba beesha kale. Labada garabba muuqaala ayay iska soo duubeen, baraha internetka ayaana lagu arkayey, gaar ahaan barta Facebook, muuqaalo la xiriira guud ahaanba dhalinyaro caraysan oo iyagu markaasi iclaaminaya dagaal ka dhana labada garab, oo Ciisuhuna sidoo kale iclaaminayay, sidaasi lamida Samaroonkuna ay iclaaminayeen, walow dagaalka iclaamintiisa uu Samaroonku u badnaa gaar ahaan. Xitaa waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ay Caasha Koos ugu horeysa, iyagu si cad u qeexday in Ciisuhu ay deegaanku u dhalan, islamarkaana duulaan ay ku yihiin deegaanada beesha Samaroon. Ma jiro xildhibaan kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu u jawaabay Caashe Koos, oo iyadu markaasi kasoo jeeda Awdal, oo maalmihii ugu dambeeyey ee ka hadlaysa guud ahaanba qadiyadda iyo midnimada ee Awdal State lagu dhisayo. Waxayna noqonaysaa marka tallaabadan mid culus. Wixii macluumaada oo qodobkaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka ka imanaya ee Somaliland ayaa ku waramaya in Madaxweyne Ciro oo safar dibadda ka soo laabtay magaalada Kismaayo, anrade waa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, uu ka wado dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul kale oo markaasi uu ku gaarayo gudaha magaalada Addis Ababa. Wararku waxay tilmaamayaan in invite casuumaada uu u diray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, si loo sii ambaqaado nooca damac ee badoonka ee markaasi dowladda Etoobiya. Marinbiyood ayay mar kale Etoobiya ka dalbatay Somaliland, waxaana la tilmaamayaa Somaliland in si shuruud la-aana ay ku aqbashay. Hase ahaatee mar kale ayaa la tilmaamayaa in lagu laabanayo heshiiskii dhacay ee sanadii 2024-kii bishii Janaayo, kaasi oo dhex maray Korneel Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo ay garabyadu ku kala saxiixdeen 20 kilomitir oo ka mid a dhulka hoostaga degmada Lughaye in markaas la siiyo dowladda Etoobiya. Hadda damacaasi mid lamida ayay qabtaa Etoobiya, waxaana la tilmaamayaa in lagu wareejinayo dekeda Lughaye iyo sidoo kale dekado kale oo iyaduna markaasi Togdheer dhaca. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay marka tallaabo siyaasadeed oo maalmihii ugu dambeeyey garabyadu ay ka wada shaqaynayeen. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in Somaliland ay doonayso maalgashi caalami ah in ay hesho. Si ay u hesho maalgashi caalami ahna meel weliba ay u marayso tallaabadaasi. Cabdiraxmaan Ciro marka kama labalabaynayo inuu u saxiixo heshiis badeedkan Etoobiya, isla markaana waxa uu doonayaa inuu geeyo biyaha marinka Badda Cas dowladda Etoobiya, oo iyadu weysan marin ay wax kala soo degta marka laga reebo kan Jabuuti. Tanina marka waxay noqonaysaa haddana il kale oo markaasi Etoobiya ay dhaqaalo ka heli karto oo ay markaasi wax kala soo degi karto, maraakiibteeduna ay ku soo xiran karaan. Maalmihii ugu dambeeyeyna garabyadu siyaabooyin kala duwan ayay tallaabadan uga shaqaynayeen. Waxay noqonaysaa marka tallaabo maalmihii ugu dambeeyey laga wada shaqaynayey, isla markaana si weyn loo dhiraandhiriyey. Waxayna noqonaysaa marka midii ugu cuslayd oo garabyadu maalmahanba ay qaadaan. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadu ay noqonayaan kuwa wejiyo kala duwan leh, macluumaad kalena laga helayo, maadaama dhowaan sida la tilmaamayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegayo safar aan la shaacin gudaha Etoobiya. Safarkan ayaa la tilmaamayaa in maalmo qaadanayo, mana la ogaan doono sida wararku tilmaamayaan, warbaahintana looma soo bandhigi doono ilaa iyo garabyadu ay kala saxiixdaan heshiiska. Wuxuuna ka dhacayaa gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya.
Etoobiya tani marka waxay u aragtaa dan weyn oo siyaasadeed oo markaasi ay ku gaari karta himilooyin dhowra oo muddooyinkan dambeba ay ku taamaysay. Macluumaadkan waxay tilmaamayaan marka xaaladdu inay tahay mid kariwaa ah, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya ma hayso xog ku qotoma guud ahaanba in garabyadu mar kale ay soo cusboonaysiinayaan heshiiskan. Balse wargeysyo ka soo baxa gudaha Etoobiya ayaa iyagu daabacaya guud ahaanba macluumaadka, waxaana ay sheegayaan in Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland mar kale heshiisku ay sii ambaqaadayaan, isla markaana Etoobiya ay helayso dekeda caalami ah oo ay markaasi wax kala soo degto. Etoobiya keliya marka ma doonayso marinbiyood ay wax kala soo degto, sidoo kale waxa ay doonaysaa qorshe kale oo markaasi ay saldhig military deegaanka uga samaysanayso, waxaana la tilmaamayaa in galbeedka Somaliland laga hirgelinayo qorshaha. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, warkan warxiga intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.